Shantaa wixii kaa reeb sharci kaama reebto. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu baaqaa inuu waddankan ciidamadiisa oo dhiso, iskaashi military la samaysto Turkiga, Masar, Itoobiyana iska celiyo.
Iskaashiga Eritrea iyo Masar aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Weliba mataqaanaa maaragtay iskaashiga iyo isbahaysiga in lasii ballaariyo oo lagu soo daro Turkiga iyo Qatar ayaan mataqaanaa jeclaan lahaa. Maxaa yeelay Etoobiya waxaa la socda Faransiisaa la socda, waxaa la socda dowlado kale oo waaweyn oo isqarinaya oo munaafiq oo labuujiliyaal ah oo mataqaanaa Soomaaliyana mataqaanaa maarata ha laga leexda dhahaya, Itoobiyana gadaal ka riixaya.
Saylac sheegashadeeda Caabud Waaqa ka horreyn Siixaraale waxaa laga qabtay inta soo gabageena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baddaas u doodis tanaa ka sokaysa, tan wax ka qabo, taasna wax ka qabo.
Kolley waa aaminsanahay inaan waxa iska dhigi karno, annagoo intaa ka tabar yaraa iska qabanay Etoobiya, haddana intii horena waa ka fiicannahay.
Anigoo ka mid ah dadka dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Gabiley, haddii aan aragtideeda ka dhiibto, haa, 100%. Maanta Etoobiya waan ognahay oo waxa weeye iyadiibaa xaaladda Soomaaliya ay ku jirto xaalad ka liidata ku jirta. Dalka Etoobiya intaasoo jabhadaha ka dhex dagaalamaya, jabhad Faana la idhaahdo, Oromada iyo jabhado oo kale, jabhado kaloo fara badan. Marka iyadoo culays gudihi haysto, ninka Abiy Axmed waxyaabahan wuxuu u samaynayo dhibaatada ah waxa weeye maxay ahayd aanay isagiibay dhibaata haysataa, inuu dhibaatadii haysatay iskaga qaboojiyuu rabaa, ta gudaha ka haysata tan Soomaaliya. Marka anigu haa, waxaan aaminsanahay dowladaha Masar iyo Eritrea waa dowladaha maxay ahayd aanay Afrika hadda ciidan ahaan ugu milatariga adag leh. Siiba Masar waa dowlad weyn oo weliba Etoobiya ay kala dhaxayso, sida inakaba colaadi ay noogala dhaxayso, iyadana colaadi kala dhaxayso. Weliba colaad iyaga maxay ahayd aanay hadda waxaa kala dhaxaysa webiga ah oo maxay ahayd aanay ay isku haystaan oo halkay gaadhay la ogaa, oo Etoobiya xitaa waxyaabihii diblomaasiyadda Masar ay adeegsatay dhegahay ka furaysatay. Marka waxaan leeyahay Masar horta iyada lafteeda intaana inakaba ayna ina soo gaadhin, Masar fursad bay u tahay in badda cas Etoobiya iyadu ay iskaga hor yimaadaan, oo waxa weeye maxay ahayd aanay ay Etoobiya halkaas dhibaatooyin ay ka mid tahay inay webigii Abay ay Etoobiya ay xidhay ay Masar ay ka burburin karto, iyo cudud milatariya waxa weeye maxay ahayd aanay ay u adeegsan karto. Intaba Masar fursad bay u tahay, wayna u dhowdahay gacankan inaku iminka Saylac ay ku taallo ama Baabulmandabka ee Soomaaliya ku taallo. Marka maxay ahayd aanay labada dhinacba fursad bay u tahay. Masarna fursad bay u tahay, innakana fursad bay noo tahay. Eritreyana waa naqaanaa, waa dal yar oo Etoobiya wacdaruhu ku dhigay, iyadoo dowladdii Malasoo 28 sano in ku dhow dhow jirta ay dhaqaaji weyday, xuduudihii ka saari kari weyday maxay ahayd aanay dowladda reer Eritrea. Maanta oo ay waxa weeye ay intii ka awood badan tahay, ka dhisan tahay, ka nidaamsan tahay, Itoobiyana halkay taagan tahay aan arkayno. Eritrea waa la mid iyaduna 100%. Dowladahaasi haddii ay Soomaaliya isgarab taagaan oo waxa weeye cadowga Etoobiya soo jireenka, innakana cadowga inagu ah, dalalkaana cadowga ku ah, ay iska kaashadaan oo isgarabsadaan, waxa weeye meel bay saari karaan, halkeega ay joogtana way ku celin karaan baan anu aaminsanahay.
Maadaama Etoobiya ee dagaal kala dhexeeya Masar, Eritreyana hadda ka hor macnaha dhul weynaha Etoobiya ee ka tirsaneed, baddoodiina macnaha markii Etoobiya Eritrea ka go'day, baddaas Eritrea dowladda ku noqotay, Itoobiyana meesha ee bad ku weysay. Masar iyo ayadana dagaalku wuxuu kala dhexeeyaa webiga Niil, soomaan. Soomaaliyana waa soo dhaweynaya iskaashiga ee la gashay dowladda Masar, Eritrea, xataa Turkiya inay heshiis military la seexato waa aaminsanahay. Leanno hadda Soomaaliya, dowladda waxa Soomaaliya waxa laga rabaa ayadaa waddanka mas-uulka eh. Somaliland hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, cir iyo dhul iyo bad Soomaaliya ayadaa dowladda Soomaaliya mas-uulka eh. Hadda hase ahaatee dowladda waxyaaba badana ku dhaliila anigi. Hadda arrinta macnaha hadda badda laga hadlaayo, waxyaaba badan oo Etoobiya damaacinaysa muddo badan soo Seylac damaacinaysa. Hadda gobolka maabka markii Soomaaliya laga hadlaayo, Seylac inta ka sokaada laga iska daayo, Caabudwaaq iyo Xeraale intay ka tirsan yihiin? Hadda maabka Soomaaliya gal, Caabudwaaq waxay ka tirsan tahay khariirada Soomaaliya. Waxaa la raacsiiyey Etoobiya, la raacsiiyey dowlad deegaanka Soomaaliya, Etoobiya raacsiisan tahay. Hadda justana waa baari kartaa, waa fiiri kartaa. Dowladda Soomaaliya waa inay shirkadda Google Mapka, waa ilaa shirkad waa doortana dowlad la yaqaano Soomaaliya oo rasmi oo international waay, inay shirkadaas ay la tigsato, shirkadda Google Mapka ay la tigsato aniga qabaa, soo maha? Leanno tanaa lagugu baroobey maalmaba Etoobiya aragta maab cusub ee soo saare oo Soomaaliya maab cusub ee soo, marna maabka Etoobiya ku darsane, mar maxay soo. Hadda sida rasmiga hadda marka la galayo maabka, Caabudwaaq Etoobiya ka tirsan tahay. Qof alla qofkii maanta ajnabi arka Caabudwaaq Etoobiya ku dhaha, waana Soomaali, see ku dhacday? Marka waxyaabahaas oo laga hadli waayey ee Etoobiya ugu soo dhiiranay. Soomaaliyana waxaa qabaa heshiis, maadaama cunaqabatinta waa la fasaxay, Soomaaliya deen laguma laho inaa ciidamada oo la qalabeeyo, ciidamada la mideeyo, heshiis military ee la gasho dowladda Turkiga, Masar, Itoobiyana xabad la iskaga celiyeni. Xabadaa kaa celi karta shantaa wixii kaa reeb sharci kaama reebta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa uu baaqaa inuu waddanka ciidamadiisa oo dhiso, iskaashi military la sameysto Turkiga, Masar, Itoobiyana iska celiyo. Shirkadda Google Mapkan oo la hadlo Caabudwaaq iyo Xeraal iyo dhulkaas oo dhan dowladda Soomaaliya Etoobiya la raacsiiyey. Waa inaa wax laga qabtaa shirkadaas, waa inaa si deg dega loola xiriiraa. Hadda kahorba Masar degmooyin ka tirsan ma aqaana waddanka lagu daray, markii waa ka hadasho, wallah waan la saxa qaladkaas. Qaladkaas waa la saxay. Hadda dhul Soomaaliyeed Caabudwaaq iyo Xeraal hadda maabka fiiri, wallahi billah, Caabudwaaq dowladda Etoobiya ka tirsan tahay, waan dhul Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya maxay waaldi weyse? Ah, xildhibaanka alla maarag, mas-uulka alla maarag. Markii badaa la qaatay, badaa la qaatay, badaa la qaatay, ka soga maa ka hadashin qaladka dhaca maa ka hadashiin. Dowladda aawani dowladda niyo waxaa ugu baaqa inay waxyaabaha qaar oo hadday dhayeelsanayso, wallaahi dhib weyna ku noqonaya. Muuse Biixina waddankaana waxba kama, waa gobol teero waaye. Puntland waa gobol toore, waa madaxweynaha Dani. Galmudug sidoo baasha, Galmudug sidoo kale, Qoorqoor. Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudla waa gobol toore. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Lafta Gara waa gobol toore. Jubbaland sidoo kale waa meesha iska fadhiya, waxaa iskaga fadhiyaa gangster ahaan oo iskaga haystaa. Mar walba waa aragtaa, mar walba meeshin oo iska fadhiyo waa la doorta, Allah waa la doortay. Mar walbana aragta Etoobiya markii waxay Soomaaliya ka jilcan tahay, xildhibaan waxay la siray waxay Galmudug waxay waa la hadlay xildhibaan madaxweynaha Galmudug, haddana waxay madaxweynaha Jubbaland waxay waa la hadlay. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay gacan biro ku qabatani. Intaasaa kusoo jeedinaa. Baddaas laga hadlaayana, baddaas macnaha horta qalinka Somaliland oo loo sixiyo, Muuse Bix u sixiyo, laguma qaadan karo. Muwaadiniin Soomaaliya baddaas iskale, Xasan Maxamuud aana bixi karin. Laakiin qaladkan kaloo ka horreeyey, muddo ka horreeyey qaladka hadda Saylac sheegashadeeda Caabud Waaqa ka horreeya sii Xaraale waxaa laga qabtay. Intaasa kusoo gabageena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baddaas aa udoostana ka sokaysa, tan wax ka qabo, taasna wax ka qabo.
Etoobiyana edaba yeelanaysaa. Soomaalidana mataqaanaa maarata waa is yaqaanaan. Laba dagaalaan galnay 1964-tii oo darsi lama ilaabaana uu siiyey Generaal Daawud Cabdille Xirsi, iyo 77 oo Generaal Maxamed Siyaad Barre asigana oo cashar iyo lama ilaabaana taarikh u dhigay. Haddana insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhigi doona insha Allah.